Ilaahay marka hore inooma keeno cudurka Ebolaha. Waa cudur aad iyo aad u xun, waa dilaa. Dhinacan galbeedka Africa ayuu fara kulul iminka ku hayaa. 9000 oo case bay ku dhowdahay iminka inta laga helay. 80% ayuu dilaa dadku ku dhaco. 100 qof, 100-ka qof cudurka laga helo, 80 baa dhinta. Waad qiyaasi kartaa marka halistiisa. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waanu ka diyaar garownay. Laba qorshaanu leenaho, emergency plan iyo long term plan ah. Emergency planka oo iminka implementationkiisii aan wadno, waxaan ku tala gallay 53 meelood baa dalkeena laga soo galaa, oo cirka iyo badda iyo xuduudaha aynu la leenahay Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaanu tababar siinay dhammaan shaqaalaha meesha jooga. Waxaanu keennay qalabkii lagu eegayey xumadda. Airportka waxaanu dhignay meel u dhow teendhooyin. Waxaanu samaynay foomam qofku markuu soo dego, intaanu immigrationka arag, uu arkayo shaqaalaha caafimaadka, la screen garaynayo. Qofkii laga shakiyo dhinacaa loo duwayo, qofkii kalena uu maaragtay magaranaysaa hore u soconayo, fiisihiisa qaadanayo ama waddanka soo gelayo hadduu muwaadin yahay. Qofkii aan muwaadin ahayn ee cudurkaa looga shakiyo waa la celinayaa. Qofkii ka yimaada ama bilihii u dambeeyey ku sugnaa ama tegey ama booqday meelaha cudurka ka jirana, automatically waa la celinaya. Aad baad umahadsantihiin. Waxaanu kaloo tababar siinaynaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo immigrationku ka mid yahay iyo shaqaalaha duulista, wasaaradda duulista iyo hawada, si iyaga laftigooda ay u ogaadaan halista uu cudurku leeyahay, naftoodana u ilaaliyaan.